Madaxweynaha Somaliland ayaa habeenkii xalay casho sharaf u sameeyey dhammaan kooxihii wareegga labaad u soo gudbay ee xulalka gobollada kubadda cagta, kolayga iyo orodada kala duwan. Casho sharaftan ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ugu sameeyey qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani casho sharafta ahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo dhammaan ciyaartooyada uu madaxweynuhu casho sharafta u sameeyey. Sidoo kale waxaa munaasabadani ka soo qayb galay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani ka hadlay qaar ka mid ah isku duwayaasha gobollada Awdal iyo Xaysimo oo halkaasi uga mahad celiyey wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland sida wanaagsan ee ay u daadihinayso tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland.
Ayaa macnaheedu yahay maaha cunto. Taas oon ugu mahadinaynaa madaxweynaha. Waxaa kaloo niyadna aan sheegaynaa ka wasaarad ahaan, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waa la sheegay waxqabadkeeda, laakiin waxaan jecelnahay oo ka codsanayna maanta madaxdii, dee cidima maqna, in wasaaradda miisaaniyaddeeda la weyneeyo, waayo waa wasaarad haysa hawl badan.
Hooyadeedna gobolka Xaysimay ka soo jeedaa, laakiin waxaan cisaynayaa inay waxaan ciyaaro tahay oo la kala badin karo.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo halkaasi uga mahad celiyey dhammaan ciddii ka qayb qaadatay hirgelinta tartankan ciyaaraha oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo saraakiisha ciidanka booliska oo ka shaqeeyey sugidda amniga garoonka.
Ugu horeeya madaxweynuhu iyo rag maaragtay xukuumadda kamida, sida maaragtay wasiirka madaxtooyada, ka maaliyadda, jananka ciidamada booliiska, intii wax nala qabatay dhammaan waan u wada mahadnaqayaa. Abaalkoodana dee dalkeedu ay ku leeyihiin, dadkooday ku leeyihiin.
Iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID oo halkaasi da'yarta ciyaaryahanada ah halkaasi uga soo jeediyey hadallo tusaaleyn iyo dhiirigelin isugu jira.
Go'aan qaadashada tababaraha iyo inanka ciyaaraya kubaddu, goortuu kubaddaa dhiibayo, goortuu laagayo, kuu dhiibayo, waa sekenda dhexdood. Guushu intaasay ku jirtaa. Ninka ciyaartooygii awood buu u tababaraya inuu go'aankaa gaadho. Askariguna sidoo kale ilbiriqsi ayuu fulin karaa wax qarankiisu uu ku badbaado ama uu ku rogmado.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa inay dhalinyartii casuumeen. Runtii waxa weeye waa ciyaaruhu waxay ka mid yihiin meelaha lagu dhiso nabadda. Maanta wataa inoo suurto gashay inay xitaa daraawiishtii ay timaado madaxtooyada Somaliland.
Kale munaasabadani ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Daahir Cukuse oo halkaasi ciyaartooyada uga soo jeediyey in tartanka loogu talagalay in ay barbaartu isdhex gasho. Sidoo kalena waxa uu wasiirku ciyaartooyada u soo jeediyey in ay isku haneeyaan marka ay kala badiyaan.
Saaxiib uu ku degaa buu leeyahay. Wuxuu bartay intii tartanku socday waa waxa ugu yar. Markaa dhallinyaradaa faraha badan ee isbaranaysa waxaa loo baahnaa oo iminkana loo baahan yahay, waynu ku qanci doonaa xukuumadda. Waxaa garoomada adeega tirada badan ee degmooyinka iyo gobollada qaarkood suurto gashay, waa khasab inay degmooyinka iyo gobollada kale ay gaadho.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani casho sharafta ahayd soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isagu casho sharaftani u sameeyey xulalka gobollada u soo gudbay wareeggii labaad oo halkaasi uga soo jeediyey muhiimadda tartankani loo qabtay iyo ujeedooyinka laga leeyahay. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo fariin u diray dhammaan shacbiga Somaliland inay ka qayb qaataan taakulaynta dadka walaalahooda ee ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u soo jeediyey qurba joogta in ay ka qayb qaataan sidii loola tacaali lahaa abaarta ku baahday gobollada bariga Somaliland.
Adiga maalinba adigaa badiya, maalina waa lagaa badiyaa. Haddaba waxaan idinkula dardaarmayaa inaad u tartantaan si nadiif ah oo xushmad iyo xaqdhowr ku jiro. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xoojisaan xidhiidhka, isdhexgalka iyo isbarashada dhexdiinna. Waddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baaqayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland in isku tashi iyo nafursiimo leh Uga qayb qaataan kaalmada iyo gurmadka loo samayn doono walaalahooda abaaruhu waxyeeleeyeen.
Axmed Cabdi, Somali News TV, qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa.